Slovenia, Vilnius, ma arkaysa Estonia, ma arkaysa Russia, meel walba America haddaad joogtay, Canada, guri dadow isbaara ma dhigan kartid, madaxaa lagu fujinaya. Gaal iyo Islaam ma dhigan kartid guri dadow isbaaro. Inevitable war waay markaas, dagaal camdan qasab ah waa lagugu soo dureeraya haddii macnihii aad dhigatid jidgooye, aad samaysid dhulalkan hadda aan kuu sheegay oo dhammaanteen aan ku wada noolnahay, qaxootiga aan ku nahay. Laandheero sheego ama laangaab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma la aqbali karo arrintan. Digil aw Miriflaa waxaa loo baahan yahay in ay dagaal dhabo ay galaan sida malaaqyadoodu ay ku baaqeen. Dhulbaantaha waxay guulaysteen marka garaadadoodu ay war ka maqleen. Garaadada Dhulbahante markii hore kuwaa macnihii horgalla aha waa la kala qaybiyey, ma og tahay? Kuwa Puntland bay joogeen, kuwa Hargeysay joogeen, kuwa ma arkaysa waa la bursaday, kuwa ma arkaysa Laasacaanood ma arkaysa waa lagu garaacayey, habeenkii waa la ulayn jiray. Do you know that? Dhulbahante waa la seexin jiray sida kaamamka Yurub iyo America, maaragta dadka qaxootiga markay yimaadaan, adoo 40 jir ah, 50 jir ah, lagu dhahaayo 3 saac, 4 saac waa inaad seexataa, ninaa ku dul jooga, 2 saac waa inaad seexataa. Waaya, soo ma aadan arkin habar weyn la dhahay seexo, hooyo weyn la hadda iskuul lagu dira, iskuul barasho aan caadi ahayn, luuqadaa baranaysaa 3 sano, 4 sano, afkiina laga dhuminaayo, aftoosana aan baranayn, buug luuqad lagu baranayo weligaa maarta adig 30 daqiiqaa kugu filan casharka intaas macnihi wixii lagu hadli lahaa sabuurad lagu dhigay may buug system diyaarsanaa lagu keenayo the same. Marka ummad qasan, hoggaan aan lahayn, waxaa weeye si kasta hadday u badan yihiin waa laga adkaanaya. Shan qofood oo isku toosana ka awood badan. Waxaan saas u leeyahay, war Digil aw Miriflo, Dhulbaanta shaluu kaaga dambeeyey kacdoonka, waa la ulayn jiray markii hore, laakiin maantay waa xor, laguma dhaco. Maxay ku gaareen? Muwaafaqo dal iyo dibad, kaasaday isu fureen, way dagaalameen. 9 bilood kadib wixii la duqeeyaba maanta xornimay ku nool yihiin, garaadaday war ka maqleen. Waxaan rabaa marka dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay, yaa adduunka hadda nidaamu ku shaqeeya, Shiineeska dadka adduunka iyagaa ugu badan. Tareenadan socda haddii dadkoo dhan hal mar ay ku xoomaan albaabka ma wada geli karaan? Maya. Laakiin saf iyo nidaam, diyaaradda saf iyo nidaam, baabuurta saf iyo nidaam. Marka nidaamka iyo kala dambaynta, ismaqlidda iyo macnihi qofka taliyahaaga iyo malaaqaaga marka aad dhegaysatid, waana sunnaha dadiiniya. Hadda ogow, gaalada xataa ku dhaqanta. Nabiga sooma dhihin saddex qofood meeshay joogto ummadaydii ah waa in mid amiir u ahaadaa haddii safar lagu jiro iyo haddii xaafad la degaya? Marka Digil aw Miriflaha waxaa la rabaa in ay ismaqlaan. Nimanka Xamar jooga maantay qabiilkay doonaan ha noqdaano oo Digil aw Miriflaha ka mid ah. Fiiri, waayadii hore idaacad ma jirta haddii la dhihi lahaa, Hawiye oo idaacadda taagan oo dhahaya Shabeellada Hoose annagaa u talinayna, Raxweyn waxba kama ahan dhahay, ay maqlaayaan, uma jawaabi karaan, bal ay la sii jiraan. Inta Digil aw Miriflaha Xamar lagu dilay dhallinyaradeenna oo ma arkaysa macnihii lama oga, waxaan la ogeyn male. Xamar caasimadaha ugu yar adduunka waay ay ka mid tahay Washington iyo marka loo barbar dhigo Germany, Berlin iyo de ma arkaysa caasimad sidaa u weyn maan. Xamar oo 4 milyan ku nool, macnihii qofkii qof dila qabiilaadka la isyaqaan lama ogaan kara miya? Waay iyagu marka la dilo kii dilay loo ogaadaa? Waay adigu marka lagu dilo kii dilay aan loo ogaanin? Imise wiilal iyo gabdhood ayaa Xamar lagu dilay oo Mayland ka soo jeeda? Lama oga, lama oga. Wax la yidhaha lama oga ma jira. Caasimadaha ugu kriminaalka badan qofkii qof dilaa waa la ogaanaya. See Xamar oo 4 milyan, macnihi Xamar oo 4 milyan, Addis Ababa iyo Xamar yaa weyn? Qabaley 20kii guriba ninaa mas-uulka ah, qofka imaanaya, qof ka baxay waa la ogyahay. Ma la samayn kara miyaa? Xamar 4 milyanaa ku noolda, Istanbul 25 milyanaa ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wax dilay, horaa laga soo qabtay, mise waa isku diidanna? 25 milyanaan ku dhahay Istanbul keliya ah, waa tegay aniga. Qaahira 30, 25 aa ku nool, ma la oga? Qofkii qof dila horaa laga ogyahay. Marka ma waxaad ii sheegaysaa 4 milyan meel ay ku nool yihiin Raxaweyn iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daarood haddii lagu dila lama oga, Hawiye haddii lagu dilana waa la ogyahay? Waxaasaa ii sheegaysa aniga? Been waay, run baan la isu sheegin. Marka waxaan qabaa Digil aw Miriflaha kuwa dabadhilifyada ah, adeeradeenna, eedayaasheenna, war ilmeheenna ha gumaynina, idinkana ilmihiina ha gumaynina. Waad u jeedaan isbaaro in la difaacayo.
Waad u jeedaan gabdhaha in jidka lagu kufsanayo. Waad u jeedaan in biyaha in laydinka iibiye la rabo. Haddii Shabeellada Hoose la qabsadana, dhammaada waay macnaheeda. Yeed iyo Bakoolna sidii 95-tii baan Bakaaraha idinku gubaynaa keliya way caddahay. Waxaa lagu yidhi ma sinin, waa simannahay, ma kaa yeelayaan soo maan. Adiga isbar dadkan way cabsanayaan. Haddaba malaaqyada markay dhaheen dagaalaan diyaar u nahay, waa kaa way jawaabi la'yiin, meel kale ay ka dusiyeen. Itoobiyadii laguu sheegayo, Etoobiyaan cadow, Etoobiya xisaabtii qaldanayd ee la rabay in lagugu dhufto xildhibaanadaada oo dembiilayaal laga dhigo oo hortaada lagu toogto, qarannimo been ah macnihii lagu rogo. Itoobiyaankii xaaladiisii weliba dhammaanin eh, maxaa Shabeellada Hoose loo aaday? Etoobiya looma socdo. Etoobiya kow iyagaa keenay Caydiid. 15 maalmood kadib uu soo galay markay SDM ta SBM iyo USC ay Xamar qabsadeen. Xuduudda Feerfeeruu joogay. Etoobiyaan isagaa soo kaxaystay, Cumar Xaashiyaa soo kaxaystay oo Xawaadlo Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo waxaa soo kaxaystay, ma arkaysa, Muuse Suudi ayaa hub ka soo qaadanaya, oo Cumar Finisha hub ka soo qaadanaya, oo Bootaan Ciise Caalin Xaarankunaaxa hub ka soo qaadanaya, oo Qanyaraa hub ka soo qaadanaya, oo Boodaa hub ka soo qaadanaya. Ma beenaa isu sheegaynaa? Xuseen Caydiid ninka yidhi labada xuduudood waa la isku furayaa, Etoobiya Soomaaliya hal baasabooraan qaadanaynaa, soo ma ahan? Xasan Sheekh soo ma ahan ninka yidhi "This is part of Ethiopia", Soomaali Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyey? Waryaa hoy Hawiyow, run haddaa sheegaysaan ma soo qabataan, maxkamad soo saartaan, toogataan, treason ku macnihi ku xukuntaan? Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran buu galay. Treason waay qofka sida hadduu sameeyo. Impeachment waay marka ugu horrey, xilka kaxayuubin, kadibna ma arkaysa military tribunal, markaasi kadib maxkamadda military marka la saaro, toogasho squad iyadoo loo jeedo telefishinada laga sii daynayo. Saas waa sharciga. Uma socotaan. Okay, hubkii Soomaaliya Galmudugaa ku daadiseen. Buurhakaba Baydhabo way ka xidhan tahay, Xudur Baydhabo way ka xidhan tahay, Tiyeeglow dadkii deganaa gobta ahaa, dhulkii malabka, dhulkii ma arkaysa macnihii baalkii macnihii canabka, 15 sano dadka macnihii way qalyayaxeen. Dadkii reer Tiyeeglow way qalyayaxeen, waxay qaxooti ku yihiin Xudur, degmada Xudur. Xudurna 5 kilomitr lama aadi karo. Isla Hawiyahan dowladda sheeganaya ayaa ma arkaysa macnihii meesha go'doomiyey. Tiyeeglow maanta Hawiyaa degan, believe or not. Ilmahooda iyo kulli way soo urursadeen, ilaa iyo 20 jiro way degan yihiin now. Caruurihii lagu qabtay baa hadda jooga Baydhabo, xabsi ku jira, iyo xaasaskii. Say 95-tii usoo guureen waa ka dhab dadkan. 95-tii, 17-kii Sebtembar, macnihii ilmahooday soo kaxaysteen, gobolladana way qaateen, way ku dhudhufsadeen. Sacad meelaa la siiyey, Cayr, Baay, Bakool, ma arkaysay, Shabeellada Hoose way ku dhudhufsadeen. Horniyo dhulkan adaa garan waayey xisaabta, ma arkaysa, macnihi run bay taagan tahay. Ninka maanta mucaarad baan ahay dhahayow oo Digil aw Miriflaha ahaw, shaabadna way kugu dhacaysaa, waxaana la isaga hari maayo. Waxaad yeelaysaa, Hawiya waad u jeedaa, ma aanan arag hal maalin baraa wixii ka dhacay nimankan iyagoo u jawaabahay. Ma aanan arag Yaaqbari Weyne shalay waxa dhacay nimankan iyagoo u jawaabahay. Waxayna kugu jiraan Xamar. Eelaydii xumeydaa laleeyay markay idaacadda soo fadhiistaan iyagoo dadkooda ku duulahay. Isku noqda,